Naftaadu hureedkiyo xaniidka siisee habtay kuma tabayso aragaagu hoyo anihimaharaati soo.
Inaa maqashaan baa u fahmay. Then kaamka dadka waaweyn baa u dulqaadan karin, waabase ilmo yariisa oo 3 sano iyo bar buu jira markii laga qaadanayay. 3 sano iyo bar muxuu ogyahay? Sida caadiga ilmaha Soomaaliya iyo ilmaha xaggan isku mid maaha, ma garanaysaa? Waa ilmo yariisa 3 sano iyo bar, waxa uu ogyahayna ma jirto. 3 sano iyo bar isagoo jira ilaa maanta uu 6 sano gelayaa. Bisha soo socota Oktoobar waa 6 sano wiilkeyga. Intaasoo sano buu nolol wuxuu ku jiraa xun, nolol adag buu ku jira, ma fahmaysaa? Maalin walba iminka hadda dhowrkii bilood lasoo dhaafay uma tegin, 2 bilood ku dhawaad uma tegin. Sababta ma garanaysaan? Maxaa la dhahaay, anigu wiilkayga markaan arko stress baa kasoo qaadaa, bas waxba uma qaban karo mogta. Ilmaha dhashay waxba u qaban karin waa xanuun. Cunugayga kuma faraxsana ani nolosha uu ku jiro. Markaan arko qalbiga ay xanuunaya, markaan arko waa xanaaqaya, markaan arko nafta ay qabanaysa, markaan arko inaan dadka la dagaalo wax yar baa iga dhinaanaysa, because waxaan khalad waayo waxa aan sameynaya mogtaa. Marmarka qaar waxaa u tagaya isagoo xanuunsan oo jiifa, cidna ogeyn, dhulka saa u jiifa. Waxyaabahaas oo dhan markaan arko, haddana wax walba waa sameeyey. Xataa waxaa isku dayay inaan dhaho maxkamadda iga bedela meeshaan uu joogo cunugayga, ani ha isiininaba haddaa rabtaan, meeshaan meel dhaanta geeya. Lawyer jilicsan baa qabsaday. Lawyerkayga waa ii shaqayn waaye, lacag iguma yara. Lawyerkayga 10,000 oo eero baa ku baxday, ma fahamtid? 10,000 oo eero ciyaar ciyaar miya baa layga qaaday. Waxaan dhahay ilmahayga meeshaan ka bedela, ani siisma iyo waxaasaa ii dambeeyo, horta bal meeshaan uu joogo ka kaxeeya. Way noqon weyse. Lawyerkayga lawyer jilicsan buu noqday, ma fahamteen? Marka aniga markaan arkay ilmahayga oo rafaadsan, aana waxba u qaban karin, hooyadiis baa ahay, mogtahay? Anigaa dhalay, adduunyadan keenay, anigaa mas-uul ka ah, haddana waxba uma qaban karo. Waa qalbi xanuun, waan ka naxayaa, waan ka xumaanayaa nolosha ku jiro. Taas waay aan u oynayaa markaa arko, fahmaysaa? Filter saaro, filter muhiim ma ahna, mar walba Caisha ahay, wejigaygana waa kaasaa. Maxaa iskaga bedelaya filterka? Muxuu soo kordhinaya? Waxaan ahayn baa noqonaya filter haddaa saarto. Marka maxaa la dhahaa, taas waay u ooyaan, fahanteen? Because ilmahaagii oo rafaadsan oo waxba u qaban karin waa xanuun mugta. Haddana aniga runta haddaan ii sheego, wiilkayga maadaama uu autism yahay, aan dareemayo inuu normal ahayn, xoogaa yar ee cilad jirto, kuwa kale waan ka jeclahay, aad baan uga jeclahay, ma fahamtay? Because waxaa ogahay asaga inuu u baahan yahay waxyaabo badan aysan kuwa kale u baahnayn, ma fahanteen? Waxyaabo badan oo isaga uu u baahan yahay baa jirta. Anigu waa dareemaya, hooyadiis baa, laakiin cid kale ma fahmi karta, mogtaa? Taas waay mar walba waxaa jeclahay asaga inaan u badnaado, mar walba asaga xaggiisa ahay, mar walba asaga markaa arko waa ka murugoonaya. Kuwa kale saa kuma ihi, sababtoo waxaa ogaa kuwa kale family bay la joogaan, balaayo ma qabaan. Ugu yaraan ani ilama joogaan waa run, laakiin nolol dhaanta bay ku jiraan. Inkastoona ku qanacsanaynba saddexdeeda ilmood inay midba meel uu ku noolaado, ayagoo maanta walaalo ah aysan isgaranaynin oo maaragtay wareer ay tahay, midba meel aan ugu tegayo rafaad tahay, haddana waxba waxbay dhaamaan, way isdhaamaan, fahmaysaan? Nin aad baa ugu faraxsanaya. Caawa haddaa dhinto waxaa ogahay wiilkayga inay dadka ogyihiin nolosha ku jiro. Haddii lacala iweysaan, bini aadan baa, haddii lacala waxay ku dhacaan wiilkayga yarkaa Cabdiraxmaan cadaalad buu rabaa, cadaalad buu rabaa. Jarmalka cunugayga qalad buu ku sameynaya, xaqdara wayaan waxay ku sameynayaan, uma qalmo. Ani haddaa saa u geli lahaa maanta agteyda isagoo jooga, haddii xafaayad jarjari lahayd, maxaa la dhihi lahaa? Hooyo waxaa tahay kheyr mas-uula. Aniga waxay leeyihiin Caayisha stress baa ku haya, adigu ilmaha uma roonid, annagaa u roon. Dee roonaantana ma naqaan, saan roonaanta u naqaani maahan, ayaga nooc kale u yaqaanaan. Ilmihiina markay aragtid in loo roon yaa iska daayay, waxaas leedahay Liibiya miyuu joogaa ilmaha yarkaa, ma fahanteen? Then anigu taas waa u ooyaa markaste, mar walba arko cunugayga aad baa uga xumaadaa, aad baa uga naxaa.
Ma fahanteen? Wallaahi bilaahi waa iska samraa haddana maxaan samayn karaa? Waxba. Markaan u tago wuxuu dhahaa, mataqaaniin, gabadheyda yartaa waan tusay, markaan dhalay gabadheyda waa u geyn jiray mogtahay, maadaama haystay waa soo tusay, waa wuu bartay in walaashiis tahay, wuu yaqaanaa. Wuxuu dhihi jiray, gabadha yartaa gurigaagay joogtaa, waa isla joogtiin, aniga waayo meeshaan maxaa u joogaa, waxaan rabaa inaan ku raaco. Ilmahaagiyo ku dhahay inaan ku raacaan doonaya, ka waran. Anu runta haddaa inii sheego, aniga Jarmal ma aqaani, fahmaysaa? Ma aqaanina aqoontay ka mid tahay, ma aqaanina aqoontay ka mid tahay. Ceeb ma aha qofka inuusan waxba garanayn. Waxaa ma aqaani kole ani ceeb uma arko. Dad badan laakiin waa jiraan ayagoo waxba garanayn iska dhigaya profesoro inay yihiin, ma fahmaysaan? Anigu marmarka qaar waxaa kaxaystaa dad oo ii turjuma, bas anigu wiilkayga lama hadli kari, af Soomaali ma yaqaan, wuu ilaawa, fahmaysiin? Ani haddaan rabo inaan ku dhaho wax, haddaan rabo inaan u sheego ima fahmaayo, bas af Soomaali ma yaqaan cunugayga, ma fahanteen? Then gabar baa kaxaystaa, marmar baa wareystaa. Hadda kahor xataa mar aa jiirka futada googo'day aa arkay, aa isdhahay xataa wax qaldan aa ku fikiro naxay aa jirto. Then gabaraa wareyso ku dhahay, maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa saa ku galay? Adu waxaa isku dayay inaan weydiiyo dhibaatada haysata. Wuxuu ku dhahayaa hebel baa idilay, hebel kale wuu idilayaa, waxba kuuma sheegayo. Saan waa ilmaha markay caadi normal yihiin wax walba way sheegaan, waxba ma qariyaan. Laakiin asaga waxaa laga dhaadhiciyey hadduu wax sheegay in la dilayo, wuu baqayaa, ma fahmaysaan? Asaga wuu hadli karaa xoogaa, Jarmal buu ku hadlaa oo qof aamusano shib ah ma aha, wuu hadlayaa, laakiin wuxuu ku leeyahay waa baqayaa, hebel baa idilaya, saan baa lagu sameynaya, hebel baa saa igu sameynaya, hebel kalaa idilay. Hebelkii markaa tiraahda itus, wuxuu ku dhahayaa wuu idilaya haddaa itustid. Aniguna waxaan is dhahay wiilkaagii haddii aad kaxaysid oo ku tiraahda yaa dilay, ama hadhow ugu ama wax ka daran kusii sameeyaan, ma ogtahay? Then waa iska aamus, waa iskaga soo tegaan anoo la yaaban wixii. Marka muhiimadda waxaa waaye wiilkayga inuu rafaadsan yahay. Muhiimadda waxaa waaye nolol adag inuu ku jiro. Muhiimadda waxaa waaye qofna ma jecla ilmihiisoo silicsan inuu arko, qofna ma jecla ilmihiisoo rafaadsan inuu arko. Laakiin anigu waa arkaa wiilkayga oo rafaadsan, oo curadkayga adduunka ugu jeclahay. Ilmihii ugu horreeyay noloshayda aan dhala weeyaan, ilmo ka horreeyay ma dhalin weligay. 3 sano iyo bar baa korinayay, sariirta isla seexanayna, aan isla joognay, fahmaysin? Haddana saasay tahay hal daqiiqo aa la iska qaatay anfaaq anoo waxba sameynin. Dad badanoo wax sameeya way jiraan, laakiin cidna kama qaadato, ma fahmaysaan? Hooyooyin badanoo waxaa jira istaahilinba inay hooyo noqdaan, haddana ilmahooda way haystaan. Laakiin wax walba waa qoraal, wax Ilaahay kuu qoro kugu dhacayaan ogta. Anigu runta haddaan ii sheego, anigu hooyaday ma soo korsan, waan ii sheegay hadda kor, qisadayda waa ka sheekeeyey. Yacni waxaan jeclahay ilmahayga inaan koriyo, waxaan jeclahay ilmahayga inay sidaydoo kale aysan noqon markay weynaadaan. Haddana nasiib xumadeydii gaaladii baa Ilaahay igu taagay, oo nimankaygii baa Ilaahay igu taagay. Meelaa u carara waa waaye. Ilmahaygiioo gaala haysata baa waxaa dadka laga dhaadhicinaya, loo sheegayay inay rag haystaan, ay fiican yihiin oo nimankii dhalay ay mas'uul ka yihiin oo guryahooda joogaan. Heer waxaa la gaara been laga sheega carruurteyda, ma fahmaysaa? Iminka anoo idin dhihin dhibaata i haysata, iminka anoo idin dhihin ilmahayga dhibaataysan, waa fahanteen dhibka cunugayga haysta wejiga dhibaataysan, waa fahanteen dhibka cunugayga haysta wejigiisa. Dhibka cunugayga haysta wejigiisa markaa aragteen.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Haddaba muuqaalka intaa nala soo gaartay, like-ta ha nala dhaafin. Wixii ra'yigaaga oo hooyadan aa kula talan laheyd amise duco ah commentiga nala wadaag. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin dhammaantiina. Saa wada aragteenba wiilkan yar oo rafaadsan oo korkii cuncunaayo, yaa korka dhinayaa waxaa waaye nabra aga soo baxay, tintiyaa ku baxday, wax ka jaraayo malahan. Dandarada iyo daruufta ka muuqata waxaa waaye waa fahmi kartiin. Marka wallaahi muuqaalkan shalay markaa arkay yaa waa qaracmay, ilinta goorta isoo dhaaftay aa ogaan waayay run ahaantii. Kadib markaa galay ee commentiga, ileen aniga lee ma ahoo, waxa commentiga soo qoray dhan waa wada khiiroodeen kulli.
Qof wax dhalin xitaa waxaa waaye hadduu arko muuqaalkan, beer wax dhal iska dhaafay, qof wax dhalin yaa hadduu arko xitaa wuu ka damqanaa run ahaantii. Wallaahi bilaahi ma naqaan anaga haddaa Soomaali nahay iyo meel walba anagaa ku rafaadsan oo ku bahdilan. Wadanka haddii la joogo waa la dhiban yahay, waa la rafaadsan yahay. Miyaa haweenka nabad ma ku seexan kartid? Inkastoo hadda waxaa waaye xoogaa sida hore ay dhaanto. Haddii lasoo baxon waxaa waaye meelahan yaa gaaladan magangelyo amase nabad iyo nolol lasoo raadsadane, waa kan hay caruurtaa dhashad oo 9 bil iyo sugiisa calooshaa ku waday oo rafaad iyo tacab iyo tiir, yacni tacab iyo tiir aa u beeshay, qaab lagaa qaadanano waxna ma dhihi kartid, waxaa ka dhihi kartidna malahan. Adigoo indhahaada shanta yihiin aa lagaa qaadanaa, wax ka bedelaab lagu dhahaabe. Waa kan inay marti tahay camal wiilkeeda waxaabay usoo safree hal maalin ama saacadooyin yar ee wiilkeeda arkay, kadibna way ka laabaneebo. Dad la aqoonin oo isku jinsiyad ah ahayn, yaa isku jinsiyad mala aho, malas yaqaano, ummad Ilaahay abuurtay aa waxaa waaye cunugaa dhashay iskaaga dhaafane, ayagana kugu xukumayo. Waqtigaad aa fiirsanaysid amase waqtigaa la kulmaysid ayagaa xukunka iska leh. Kabaran edab daradaas meesha dhadhan hor dadkan. Allahu akbar, xaquuq iyo xaqaa jiraa lagu dhahaa. Xaquuq iyo xaq miyaa waxaan hadda meesha ka socdo? Subxaan Allah.